Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabbi idmo, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa tan iyo safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku imaaday magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland, waxaa soo baxayay warar markaasi sheegaya in dowladda dhexe ay go'aansatay in Jubbaland cusub ay ka dhisto gobolka Gedo ee Jubbaland. Haddaba daawadayaal, warar la yaab leh ayaa soo baxaya. Wararka ka soo baxaya dowladaha deriska ah waxa ay sheegayaan in dhammaan baasaboorradii lagala noqday xubnaha loo dhiibay galka dhismaha maamulka cusub ee madaxweynaha Soomaaliya uu rabo in gobolka Gedo laga dhiso. Dhowr iyo 20kii saacadood ee lasoo dhaafay, xogo xasaasi ah ayaa dhinacyada ka soo baxayay. Baasaboorradii xubno muhiim ah islamarkaana xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka tirsan ayaa gebi ahaanba dowladaha deriskaa si toosa uga guuraya, reerahoodiina qaarkood ay ka rarteen. Haddaba daawadayaal, waxaynu eegi doonaa xubnahaasi yay yihiin, dowladaha deriska ahaase doorka ay ka ciyaarayaan ka hortagidda maamul cusub oo laga dhiso gobolkaasi Geda muxuu yahay? Xasan Sheekh Maxamuud xaggee ayuu cuskan doonaa markani? Xamse Cabdi Barre xaggee ayuu isaga taagan yahay, xilli la dhisay guddi loo xil saaray dhisidda maamulkaasi oo la rabay in toddobaadkana ay imaadaan magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gedo? Haddaba maxaa isbedelay? Guusha Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyadana maxay tahay? Haddaba fagaarayaasha diblomaasiyadda waxaad mooddaa in Axmed Madoobe markani guul uu ku fadhiyo, Xasan Sheekh Maxamuudna barida dhulka loogu dhuftay. Maxaa ka cusub gobolka Gedo iyo maamulkii cusbaa ee dowladda dhexe ay rabtay halkaas inay ka samayso? Fashilka ku yimid Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaan muuqaalkani idinkula wadaagi doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkani aad naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noo like garee, siina share garee. Ha iloobin inaad channelka subscribe aa saarto, rukumato, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Taniya intii uu ka laabtay madaxweynaha Soomaaliya magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland, halkaas oo kulan uu kula yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kulankaasi oo fashil kusoo dhammaaday, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay in doorashadii dhammaadkii 2024 ka dhacday Kismaayo dib loogu celiyo. Haddaba daawadayaal, kulankaasi fashilka ku dhammaaday iyo wejigabixii madaxweynaha Soomaaliya uu kala kulmay Kismaayo waxa ay sababtay in mar kale isaga oo cadhaysan uu bilaabo in dib uu soo cusboonaysiiyo maamul cusub oo uu ka dhisayo magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gedo. Maamulkan cusub ayaa la sheegay inuu yahay mid lagu dhabar jebinayo islamarkaana lagu carqaladaynayo Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba daawadayaal, dowladaha deriska sida Kenya iyo Itoobiya marnaba raalli kama aysan ahayn in kulankaasi uu fashil kusoo dhammaado, balse wax walba waxa ay ka socon waayeen dhanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba warbaahinada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo si isdaba joog ahaa waraaqada caayda ah oo markaasi sal iyo aaraad lahayn baraha bulshada kusoo baahinayay, kadib markii darajada madaxtinimo loo quuri waayey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba iyadoo oo si meeqaam sare loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii uu hogaaminayay, ayaa haddana loo quuri waayey in magaca Axmed Madoobe meeshaasi lagu soo sheego, inkasta oo Axmed Madoobe laftigiisa uusan ba' yar dhigin oo uu ku tilmaamay walaalkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya in uu Kismaayo kusoo dhoweeyey. Haddaba daawadayaal, ee dowladaha dariska sida Itoobiya iyo Kenya marnaba ma aysan ka filaynin in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysan doono in doorasho lagu celin doono, in uusan ka garaabaynin wixii ka dhacay Raaskambooni iyo gobolkaasi Gedo, duulaankii qaawanaa ee Jubbaland lagu soo qaaday iyo hagardaamadii halkii sane ee lasoo dhaafay lagu waday maamulkani Jubbaland. Waxa ay si weyn u garab taagan yihiin dowladahan Itoobiya iyo Kenya maamulka Jubbaland. Waxay aqoonsan yihiin madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isla markaana horey loogu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud In ninkani madaxtinimadiisa uu markaasi aqoonsado. Imaaraadka Carabta ayaa iyagana qayb ka ahaa in Axmed Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasban yahay inuu aqoonsado, islamarkaana uu la shaqeeyo. Ninka la qasbayay dantu ay waddo, wakhtiguna uu ku yaryahay, waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, wararka la yaab kale ayaa waxa ay yihiin in wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Cali Balcad markaasi loo sheegay ama loo gudbiyey listi ay ka kooban yihiin xubno aad u badan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya qayb ka ah, kuwaasoo dhammaantood laga xayuubiyey ama lagala noqday baasaboorradii ay ka haysteen waddamada deriska ah. Waxaa la leeyahay ama ay sheegayaan ilo xog ogaal ah in wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad uu helay liis ay soo gudbiyeen dowladaha deriska, kuwaas oo lagu sheegay magacyada shakhsiyaad looga digay in aan loo oggolaan doonin safar kasta oo ku socda ama ay ku socdaali karaan ama ay ku tegayaan magaalooyinka Addis Ababa iyo sidoo kale Nairobi, haddii aysan ka waantoobin faragelinta ay ku hayaan arrimaha gudaha Jubbaland. Wasiirka ayaa fariintan deg dega ah gaarsiiyey xubno ka mid ah dowladda iyo siyaasiyiinta lagu eedeeyey in ay isku dayayaan burburinta maamulka Jubbaland. Wararka ayaa intaas ku daraya in xubno ka mid ahaa kooxdan ay qorsheynayeen howlgal lagu wiiqayo maamulkaas, balse markii fariinta digniintaha la gaarsiiyey ay si deg deg ahaa u kala firxadeen. Haddaba daawadayaal, xubnihii galkani Jubbaland loo xilsaaray iyo in maamul cusub ay ka dhisaan gobolkaasi Gedo, waxaa la sheegayaa in dhammaantood maanta ay farkugabad yihiin, islamarkaana mid walba uu kabihiisa ka cararayo. Sida aad wada og tihiin, qaarkood waxa ay guryo ku wada leeyihiin Addis Ababa iyo sidoo kale Nairobi. Haddii dowladaha deriska aysan raalli ka ahayn in maamul cusub laga dhiso gobolkaasi Gado, markani danta waxa ay ku qasbaysaa in gebi ahaanba ay ka xeeladaystaan, islamarkaana ay dib uga laabtaan ee qorshihii uga degsanaa gobolkaasi Gado, markaasi uu ku amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Balcad ayaa waxaa la leeyahay xogtani la gaadhsiiyey, isagana waa uu sii gudbiyey. Markani waxaa la tilmaamayaa in xubno meeqaam sare kule dowladda federaalka ee Soomaaliya oo baasaboorradii laga qaatay maanta ay ka guurayaan Nairobi iyo Addis Ababa oo reerahooda ay degganaayeen halkaas. Waxaa la sheegayaa in uusan fadhi u oolin, dibna ay Xamar iyo meelo kale ay u degayaan. Haddaba tan ayaa ka dhigan in Itoobiya iyo Kenya markani aysan ogolayn carqaladaynta Jubbaland iyo in la aqoonsan waayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Nuurdiin Xaaji waa taliyaha ama agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka Kenya. Isaga ayaa dhexdhexaadinaya, door muuqdana ku lahaa isku soo dhoweynta dowladda dhexe iyo sidoo kale Jubbaland. Kulankii ka dhacay Kismaayo isaga ayaa goobjoog ka ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud si gaar aha ayuu ula hadlay, waxa uuna u sheegay in uu tanaasul muujiyo maadaama uu yahay madaxweynihii qaranka. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo laftigiisa ee madaxa ciidda ka ceshanayay ayaa baaq kasta oo markaasi kasoo baxaya dowladaha deriska iyo Imaaraadka Carabta iska diiday, isla markaana isagu ay ka ahayd Kismaayo waa tegay, Axmed Madoobena wuu diiday. Haddaba xeelad la fahamsan yahay, markii horena lasii fahamsanaa lagana sii baaraandegay, ayuu mar kale fagaarayaasha la yimid Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba marka uu Xamar sidaasi ugu laabtay, kulamo aan loo kala kicin ayuu la yeeshay xubnihii ugu meeqaamka sarreeyey ee dowladdiisa. Waxa uuna markaasi soo saaray in guddi cusub loo xil saaro dhisidda maamul cusub oo ka madax bannaan kan Axmed Madoobe markaasi isagu uu maamulay oo laga dhisa gobolkaasi Gedo. Haddaba daawadayaal, horay warbixinadeenni kale waxaan idinku sheegnay in Itoobiya aysan dan ugu jirin in gobolkani Gedo ay dagaallo ka dhacaan, islamarkaana maamullo cusub oo Jubbaland ka madax bannaan laga dhiso. Haddaba danta aan ugu jirin maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu qorsheynayaa in ciidamo Masaare ah oo dhowr kun ah la keeno. Dhowaan waxaa imaaday saraakiil Masaare ah hordhac u ahaa ciidamo la sheegay in la keenayo gobolkani Gedo iyo gaar ahaan agagaarka Beled Xaawo. Saldhigyo ayaa goor hore loo sii diyaariyey. Itoobiya iyo sidoo kale Masarra dab iyo baasiin ayay isku yihiin. Ciidamada ugu badan ee Itoobiya waxa ay ku sugan yihiin gobolkani Gado.
Haddaba daawadayaal, waxaa la fahamsan yahay in halkani ay ku dagaalami karaan Masar iyo sidoo kale Itoobiya haddii la keeno ciidamada Masaarida. Sidoo kale ciidamadan Masaarida ayaa la rabaa in dana gaar ah ay dowladda Soomaaliya u adeegsato iyo sidii markaasi loola dagaalami lahaa Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Itoobiya iyadoo taasi ka hortegaysa, marnaba ma ogolo in maamul cusub oo uusan raalli kayn Axmed Madoobe gobolkani ee Geda laga dhiso. Geesta dowladda Kenya, dhowaan dagaalo ka dhacay Beled Xaawo saameyn ballaadhan ayay ku yeelatay ee dadka shacabkaha ee ku dhaqan magaalada Mandheera. Dadka shacabkahaa ee ku sugnaa ama ku dhaqnaa magaalada Beled Xaawo dhammaantood waxa ay galeen oo magangelyo ay weydiisteen ismaamulka Mandheera, halkaas oo dibudejin loogu sameeyey, islamarkaana iskoolaadkii iyo goobihii waxbarasho la dejiyey dadkaasi. Sidoo kale ciidamo markaasi dhinacyada ah oo is eryanaya ayaa maamulkaasi ee dhex galay, waxaana dadkaasi ay sameeyeen mudaharaadyo ay kaga hortegayaan dagaalada ka socda Beled Xaawo iyo gobolkaasi Gedo. Dowladda Kenya saameyn ballaadhan ayay ku yeelan kartaa, sidoo kale amniga dalka Kenya ayay khalkhal gelin kartaa haddii dagaal uu ka dhaco gobolkani Gedo oo mar kale ay isku fara saaraan Jubbaland iyo dowladda dhexe. Halkaasi wanaag kama soo soconayo. Haddaba daawadayaal, sidoo kale danaha Jubbaland iyo sidoo kale Kenya iskaga xiran ayaa ka weyn middan dowladda dhexe kala dhexaysa. Haddaba maadaama dowladda Kenya ay ku dadaashay nabadda iyo in laga shaqeeyo isku soo dhowaanshiyaha labada ee dhinac, dowladda dhexe iyo Jubbaland, laakiin madaxweynaha Soomaaliya qodobo aan macquul ahayn uu ku adkaystay iyo in doorasho goor hore soo dhacday dib loogu celiyo, sidoo kale uusan ka garaabin waxyaabaha Jubbaland ay tabanayso iyo ka qaadista cunaqabataynta dhaqaalaha iyo dhanka kale ee markaasi saaran iyo cunaqabataynta ee dhanka dhaqaalaha ee muddaba saaran. Haddaba taas waxay ka dhigan tahay ayaa la leeyahay daawadayaal in dowladda Soomaaliya markan iyada diyaar aysan u ahayn in heshiis nabadeed ay la gaadho Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, oo iyadana la rajeynaya haddii kulamada Kismaayo ka dhacay ay guul ku dhammaadaan in xagga Puntlandna loo jihaysan doono. Haddaba maanta waxaa ka dhacday ani ma aadayi iyo galkaasi kuma jiri, kadib markii lasoo saaray lista dheer oo markaasi magacyadooda aan si toosa loo qeexin, balse ay isgaranayaan xubnaha sida weyn loogu adeegsanaya burburinta Jubbaland iyo in maamulka cusub ay hormuud u noqdaan, in dhammaan baasaboorradoodii laga qaadanayo, wax socdaal ah oo maanta ka dambaysa ay ku tegi karaan Nairobi iyo Addis Ababana aysan jiri doonin. Haddaba tan ayaa waxay ku tahay ayaa la leeyahay dhabarjab dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wax aysan filaynin ayaa markani ku soo baxay. Ninbaa waxaa laga sheegay waxaan dhuusan moodayay ayaa xaar igu noqday. Haddaba waxa ay rabeen in ay Axmed Madoobe iyo maamul cusub oo qaab dhismeedkiisu u dhammaystiran yahay in ay carqaladeeyaan oo ay burburiyaan, laakiin meel aysan wax ka filaynin ayaa markani ay wax kaga soo baxeen. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud farta ayuu dhexda ka qaniinsan yahay, welise waxaa kusii adkaysanaya ayaa la leeyahay in xubno markaasi ee ka soo jeeda dhankani Jubbaland uu galkani u dhiibo gobolkani Gedo, maamul cusubna si deg deg ah ay u sameeyaan. Xamse Cabdi Barre ayaa ah ninka loo wakiishay. Haddaba waxaa la leeyahay Xamse yaa uu usoo diri doonaa ee magaalada Kismaayo xubnaha dhammaan la sheegayo in looga digayo in ay soo farageliyaan Jubbaland. Haddii si toosa usoo farageliyaan, iyaga iyo dowladaha kale waa ay uga dhammaatay. Sidoo kale tallaabooyin kale ayay qaadi karaan dowladahani dariska oo ay kaga hortegayaan dagaalka dowladda dhexe ay cilaamisay, lana rabo in Axmed Madoobe iyo maamulkiisa markaasi lagu hagardaameeyo. Waxaa la yidhi god khayaanaha qodin adig ku dhacdaana war ooma hayside. Haddaba dowladda dhexe in muddo ahba god khayaano ayay qodaysa, maantase iyadii ayaa ku dhacaysa. Haddaba daawadayaal, xaaladdu waa ay kasii daraysaa oo sidii la moodayey mooyeene si kale ayay isku beddeshay, oo hadda mas-uuliyiintii iyagii ayaa kala cararaya, mid walba gabasho ayuu ku jiraa. Waxaan la leeyahay xubnihii waa lagu kari la'yahay in dhankani Gedo ay soo aadaan ama galkani gobolkani Gedo loo dhiibo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa akhyaaray daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanideen. Wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Qaybta faallada fikirkiina noogu reeba, muuqaalka sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin.
Si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahayna idiin soo gaadhaan. Oo anigoo Axmed Garaado idin leh sidaas iyo ammaano Allah.